Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id oo ku saabsan hadalkii shalay ka hadlayey ama uu ninkii la yidhaahdo Boqor Been Madow, ninkaas oo isimadii Harti, cuqaashii Harti, malaakhyadii Harti, muxuu ahaayey, waxaan u malaynaya Hartigu malaakhiya male, cid walba oo koofiyad wadata ama duub wadata waxay ignore gareeyeen inay ninkaa u jawaabaan. Markii loo jawaabi waayey, waxay keentay inuu ninkii waasho, Boqor Buur Madow ama Been Madow. Marka arrimihii uu shalay ka hadlayey baan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Marka ugu horreysa, Boqor Been Madow, arrimaha aad ka hadashay, hadalkaaga iyo sidaa u hadlaysay waxaa ka muuqatay jabka waalida beeshiina ama beesha aad boqorka u sheegato. Beryahanna shir saxaafadeedkii baa badsateenoo qofkii 10 jeer buu kala hadlaya. Boqor Been Madow wuxuu sheegay dagaalka Ceergaabo in qaabo badan buu uga hadlay. Dagaalka Ceergaabo Warsangeli iyo Dhulbahante waa ku kala soocay, isaguna Isaaqow iyo Tolla-ayay buu bilaabay. Waxyaabaha aan rabo inaan hadalkiisa idinka tuso waxaa ka mid ah dagaalkii ka dhacay Dawacale. Beesha Habar Yoonis waxay samaysay inay nabad la qaadatay DDSI. Xalay hadalkiisa waxaa ka mid ahayd Habar Yoonis waxay nagaga baxeen ballankii inay nimankaa la heshiiyaanna maaha. Annagoo Warsangeli iyo Dhulbahantaana wuxuu rabaa inuu laba qolo noola kala hadlo. Aad iyo aad baan uga xumahay oday weyn oo isim sheeganaya inuu sidaa u hadlo. Marka dee Boqor Been Madow sababtaan u leeyahayna waa nin munaafiq oo been badan. Wuxuu caayay oo runtii arrinta gudnimada ah oo uu ku soo celceliyey inuu caayo xurmad le Garaad Jaamac Garaad Cali. Boqor Been Madow waxaan leeyahay, Warsangeli haddii aad is leedahay wax gaaraa idinka dhexeeya, waxaanu kugula dagaalamaynaa cayda aa cayday Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, Warsangeli iyo Dhulbahante laba isin uma kala ahee, hal isin bay u yihi. Haddaa mid caydo, kan kalena waa cayday. Annagu haddaan Warsangeli nahay, wax gaara oo annaga aad noola hadli kardhaan ama reerkiina noola hadli karana ma jiraan, waxna ka dhexeeyaana ma jiraan. Warsangeli iyo Dhulbahante abtiyow baa leedahay, waana caayaysaa. Soomaaliduna de horey ku aragto nin abtiyow hooyadaas nin yidhaahda ama abtiyow muxuu ahaayey, abtiyow noocaasaa tahay ama abtiyow faraq baa tahay, adaa lagu arkay. Garaad Jaamac Garaad Cali cayda caayaysana.
Kambaniga wax dhisahaya waa Turki ee hadda gacanta ku haya. Wuxuu leeyahay goobtii dabaasha oo rag iyo dumara, gym-tii oo rag iyo dumara. Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu aleyh wasalam. Waa salaamayaa ummadda islaamka ah ee adduunka dacaladiisa ku kala nool. Waxaa ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, mashruucyadii aan dalkan Kenya ka wadnay howlahoodii meel fiican ayay marahayaan. Waxaan u sheegaynaa ummad badan oo Soomaaliyeed oo ka faa'iideystay baa jira. Inta aan ka faa'iideysaninna waxaan leenahay ka faa'iideysta. Labada mashruuc een kala wadno waxay ku kala yaalaan: mid waa Kilimani oo wadadan Denis Bridge ayuu ku yaalaa, midna wuxuu ku yaalaa Parkland oo City Park Drive, isbitaalkii weynaa Aga Khan dhinaciisaasuu ku yaalaa. Haddii aan kaa Parkland ku horeeyo, Parkland wuxuu leeyahay laba qol iyo qol shaqaale ah, saddex qol iyo qol shaqaale ah, afar qol iyo qol shaqaale ah, shan qol oo duplex ah iyo guri penthouse.
Adeeg walba oo guri lahaana wuu wataa. Kambaniga wax dhisahaya waa Turki ee hadda gacanta ku haya. Wuxuu leeyahay goobtii dabaasha oo rag iyo dumara, gym-tii oo rag iyo dumara, meeshii ciyaalka kubadda ku fiijinayeen, meeshay garoonka ilmuhu ku ciyaarahayeen, supermarket, cafeteria, clinic oo xaaladaha yar emergency-ga ama garanaysaa ee lagu daweyn doono. Waxaan ka maqnayn goobihii cibaadada, sida masaajid rag iyo dumar u kala xidhan oo ragga iyo dumarkuba ku tukan doonaan idam Ilaahay, madariiso lix galaasa oo rag iyo dumar u kala xidhan. Jikada oo kale inaan qalabayno ayaan rabnaa insha Allah, sida cooker-kii, mashiinkii qiiqa dibadda uga saarayey, microwave-kii, khasaaladii, kuleylisooyinkii, agabkaasoo dhan ayaan dhigaynaa. Guriganu si casriya ayaa loo dhisahayaa. Afar lifti buu leeyahay, backup generator buu leeyahay. Waa guri uun adduunyo oo lianna adduunyadu maalinba maalin kasii dambaysa wuxuun baa horey sii ilbaxahaya, ilbaxnimaday ka mid tahay. Soomaalidu awal hore waxay dhisi jireen bulikeeti iyo sibidhin baa laisdul saaran jiray, ama ma garanaysaa kasoo bilow oo guri yaroo cariish ah kasoo bilow. Noloshu maalinba maalinba way, ma garanaysaa, isbedelaysay. Hadda maanta waxaa la gaadhay heer ah in agabkaas oo dhan iyo adeegaas oo dhan ee ilmaha uu qurbaha uu ka helhayay inuu halkan magaaladanta Nairobi guryaha aan dhisaynana uu ka helo, oo ilmihii markii qurbaha laga keeno uusan xabsi dareemin, adeegii uu ku haystay qurbaha inuu halkan ka helo. Lianna ilmihii waxaa lagala soo cararahayo ee loola soo cararahayo waa diin. Markii ilmihii diin loola soo cararahayo, haddee meeshii markuu ilmihii yimaado qurbaha ku dhashay ee dibadaha iyo meelaha ku dhashay, waxbuu arkahayey. Wixii uu arkahayay inuu helo waa muhim. Qiimo dhimid baan ku jirnaa. Culimadu iyo odayaasha kambaniga in dhoweydba South Africa ayay joogeen. Ilaahay fadligii hadda way yimaadeen oo way joogaan. Walaalaha South Africa jooga ayaa codsaday inuu kambanigu u yimaado. Meelo badan oo adduunkana way marahayaan hadda, haddii Allah awoodda lana gaadhsiiyo. Dhimidii aan ku jirnayna weli waxaa ka hadhay bil iyo 10 habeen baa ka hadhay. Walaalaha Soomaaliyeed.